Qaybtan saaki waxaan ku faahfaahin doonaa sidee kooxda Al-Shabaab ay ugu suurto gashay in gudaha ay u galaan hotelka SYL oo ah hotel ku yaala xeendaab si weyn loo ilaaliyo, waana meel dhowr tallaabo u jirta albaabka laga galo madaxtooyada qaranka. Maxaa xalay halkaasi ka dhacay? Sidee kooxda ugu suurto gashay? Goormeese lasoo afjaray? Hay-adaha dowladdiisa maxay ka yidhaahdeen weerarkaasi dhacay? Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa maxaa farqiga u dhexeeya weerarkii xalay hotel SYL iyo kii ka dhacay Hotel Villa Rose madaxtooyada Soomaaliya 2 sano ka hor bishii Nofembar. Waxaa kaloo qaybtan aan ku eegi doonaa kooxda Al-Shabaab oo qudhooda sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Si lamid ah waxaan soo koobi doonaa magacyada mas-uuliyiintii ku dhaawacmay weerarkii SYL iyo xaaladooda sida ay tahay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ayaad nogula wadaagi kartaan. Soo dhawaada saaxiib yaal, jimco wanaagsan. Maleeshiya hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay hotelka SYL oo ah hoteel dhowr tallaabo u jira madaxtooyada qaranka albaabka laga galo. Su-aashase qof walbo annaga naga mid oo isweydiinaya waxay tahay, sidee ugu suurto gashay kooxda xeendaabkaas inay gaarto, iyadoo aan ognahay in xeendaabkaas ay xeendaab si weyn loo ilaaliyo ammaanka oo xitaa qofka shacabka caadiga ah lugtiisa aan loo ogoleen in wadada laamiga uu maro, iyadoo qofka la weydiinayo aqoonsiyo oo weliba dowladeeda, xitaa maan aqoonsiyo private ama shirkado iyo ganacsi midna, aqoonsi dowladeed keliya ayaa wadadaasi ku mari karta. Sidaas ay tahayse kooxda Al-Shabaab ayaa xalay halkaasi weerar ka geystay. Maxaa dhacay? Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar toos ah oo ku bilowday qarax waxay gudaha ugu galeen hoteelkan SYL oo ah hoteel ku yaala xeendaab amnigiisa sida weyn loo ilaaliyo, kana soo horjeeda madaxtooyada qaranka. Sida Dabaasha TV ay u sheegeen ila wareedyo dhanka ammaanka iyo xubno ku dhudhow booliisku, waxaa dhacay wuxuu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xiray oo ismidaamiyey. Halkaas ma uusan gaarin gaari, laakiin waxaa dhacay ilaa hadda xogaha hordhaca la helayaa xaqiijinaya inuu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xiray. Kadibna qofka qaraxa xirnaa ayaa albaabka hoteelka galay, halkaasna isku qarxiyey. Qaraxa gaariga kadib rag hubaysan ayaa la sheegaa in ay halkaasi ka gudbeen ayna gudaha u galeen dhismaha hoteelka. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee galay hoteelka ayaa bilaabay toogasho, waxaana halkaasi ka socotay howlgal ay ciidamada ammaanka kula dagaalamayeen inay soo afjaraan kooxda. Sida ay sheegayaase wararka hordhaca ah ee taliska booliiska laga helayo, waxaa dhaawac halkaasi kasoo gaaray taliyihii booliiska gaarka ee Haramcad, Cabdixamiid Fanax, oo qaybka saraakiishii weerarka dhaawaca kasoo gaaray ee la dhigay cisbitaalka Digfeer. Qarax kale ayaa ka dhacay banaanka hotelka daqiiqado kadib markuu weerarku dhacay. Qaraxaas waxaa la sheegay inuu ahaa mid kooxdu ay halkaasi dhigtay oo ay ugu tala gashay inay ku mashquuliso ama ay kaga hortagaan ciidamada gurmadka ah ee soo geli lahaa hoteelka in qaraxaasi lagu dhibaateeyo. Ilaa iyo hadda hay-adaha ammaanka ee dowladda, booliiska iyo weliba dhinacyada kaleba weli kama aysan hadal, faahfaahina kama bixin wixii dhacay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku jiraan xildhibaano badan ayaa ku sugnaa dhismaha hoteelka la weeraray, waxaana la sheegay in badankood lasoo badbaadiyey xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale oo qayb kaloo isla hoteelka gudihiisa laga soo saaray. Dadka ku dhaawacmay weerarkan SYL waxay isugu jiraan mas-uuliyiin dowladeed, wariyaal iyo xubno kale. Ciidamada ammaanka ayaa dadaal badan ku bixiyay xalay sidii kooxda loo soo afjari lahaa. 8:30 habeennimo ee xalay saqdi dhexe waxaa howlgalka ku biiray ciidamada sida qaaska u tababaran ee Alpha Group oo watay in ka badan 10 ka mid a gaadiidka dagaalka. Ciidankan waa kuwo dowladda Mareykanka ay gacanta ku hayso, laakiin waxaa loo tababaraa soo afjaridda weerarada noocan ah. Ilaa haddase dowladdu ma faahfaahin in lasoo afjaray weerarkan iyo in kale, inkastoo wax rasaasa aan ka dhacaynin xeendaabkaasi tan iyo xalay saqdii dhexe kadib. Ciidamada Alpha Group ayaana saqdii dhexe xalay ku biiray howlgalka, waxayna u muuqataa in howlgalka qayb ahaan lasoo gabagabeeyey, inkastoo hay-adaha dowladda Soomaaliya weli aysan sharaxaad ka bixin howlgalka in lasoo gabagabeeyey in kale. Aan kula wadaago marka magacyada mas-uuliyiinta ku dhaawacmay weerarkii hotel SYL iyo wixii dhacay. Mas-uuliyiin u badan.
Xubno dowladda ka tirsan iyo weliba sidoo kale saraakiil kale ayaa ku dhaawacmay. Mas-uuliyiinta badankood waxaa soo gaaray dhaawacyo fudfudud iyo kuwo culus marka la eega weerarkii ka dhacay hotelka SYL ee Muqdisho. Dabaasha TV xogaha hordhaca ah oo helayo khasaaraha ayaa sheegaya in halkaasi dhaawacyada ugu badan uu kasoo gaaray xubno dowladda ka tirsan, haba ugu badnaadeen xildhibaano, mas-uuliyiin kale, shaqaale dowladeed iyo dad rayida oo goobta wadada isticmaalayay. Mas-uuliyiin kasoo jeeda ama xubno kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay shir ku lahaayeen hoteelka xilligii weerarku dhacay, waxaana halkaasi la sheegay inay ku sugnaayeen xildhibaano badan oo beesha Xawaadle kasoo jeeda, sida xogaha hordhaca ah la helayo. Sidoo kale dadka dhaawacyada soo gaaray waxaa qaybka taliyihii booliiska gaarka ee Haramcad, Cabdixamiid Fanax. Sidoo kale waxaan ogaanay magacyada dadkan helnay qaybka Xildhibaan Cismaan Cali, Xildhibaan Fanax Cabdi iyo Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka wada tirsan golaha shacabka. Sidoo kale dadkan magacyada helnay waxaa qaybka Senator Cabdirasaaq, afhayeenkii xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, weriye Xasan Cadde iyo weliba sidoo kale xogiyihii maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa qaybka xubnaha dhaawaca soo gaaray. Ugu horeyn weerarkan ku bilowday qarxa ismidaaminta waxaa la sheegaa in qof walxaha qarxay uu isku soo xiray kadibna isku qarxiyey gaari kasoo baxayay ama marayaba xeendaabka hoteelka, tanoo keentay in ay ka faa'iidaystaan dableedii kale. Intuu gaariga gubanayay waxaa gudaha hoteelka galay kooxdii hubeysneeda shabaabka ah, toogasho iyana halkaasi ka bilaabeen, wayna ku dhex dagaalameen hoteelka waqtiyo badan. Ciidamada weerarka soo afjaray ee Alfa Group ayaa gudaha u galay xalay saqdii dhexe, inkastoo ilaa hadda dowladda Soomaaliya aysan shaacin in lasoo afjaray weerarkaas iyo in kale. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa iridka ama albaabka laga galo madaxtooyada qaranka ayuu kasoo horjeedaa. Waa ina adag tahay in qof shacab ah oo socda wadadaas in si caadi u maro. In ka badan ilaa 8 sano ka hor ayaa ugu dambeysay dadka shacabka in wadadaas si luga caadi ay ku maraan, waxaana inta badan wadada xeendaabka madaxtooyada agmarta lagu maraa ID kaaro ama aqoonsi dowladeed. Xitaa lagama aqbalayo aqoonsi shirkadaha iyo barefedyada kale aan dowliga ahayn. Marka la eegaase wadada ammaankeeda waxaa laga ilaaliyaa sayidka oo uu yaalo bar control oo ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Markaa ka timaado dhinaca Ceelgaabtan waxaa yaala bar control oo ciidamada ammaanku ay leeyihiin oo laga ilaaliyo amniga madaxtooyada qaranka. Markaad ka timaado dhinaca hooyooyinka ee tiyaatarkana waxaa yaala ilaa iyo afar jakboontiyo kale oo ciidamadu ay leeyihiin ilaa iyo godka Jilcow. Sidaas ay tahayse su-aashiise waxay tahay, maxaa loo arki waayey dableydan hubeysan? Sideese meesha kusoo mareen? Yaase ka dambeeyey ama fududay weerarkan? Heegan adag ayaa xalay goordii dambe la geliyey ciidamada ammaanka magaalada Muqdishona waxaa lagu soo daadiyey ciidamo badan. Mas-uuliyiin badan ayaa weerarkan ku dhaawacmay, kuwaasoo xaaladooda lagula tacaalayo cisbitaalka Digfeer. Mas-uuliyiinta qaarkood dhaawacyada waxaa la sheegaa inayhin kuwa aada u culus. Laakiin sidaas ay tahay dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waddo amnigeedu aada u adag tahay, dadka shacabka ah inay lugeeyaan aan loo aqbalaynin, haddana sida ay dableedan ay kusoo martay goobtan. Markan qaybtan waxaan ka eegi doonaa isku ekaanshaha weerarkii ka dhacay Villa Rose November 2022 iyo hadda 2024 weerarka Hotel SYL. Haddii aan dib u milicsano, dhacdadan mid lamida ayaa dhacday November 2022. Dable hubeysan Al-Shabaab ayaana weerartay hotelka Villa Rose. Isla weerarkaas oo dowladdu ku qaadatay in ka badan 6 saacadood ilaa 8 saacadood kadib lasoo afjaray. Waxaa weerarkaas la sheegay in loo xirxiray saraakiil muhiima oo dowladda ka tirsan. Ilaa haddase dadku ma hayaan saraakiishaasi meel lagu maxkamadeeyey oo ciqaab lagu marsiiyey. Tani waxay soo dejisay in isla weerarkaas mid lamid ah uu ka dhaco xeendaabka madaxtooyada qaranka, meel madaxtooyada afar tallaabo u jirta ama albaabkeedaba uu weerar xalay ka dhacay. Hotelka xalay la weeraray SYL waxa uu in ka yar dhowr tallaabo u jira albaabka madaxtooyada. Xildhibaano ka tirsan Puntland, Somaliland, Hirshabelle ayaa la sheegaa in xalay ay ku shirayeen hotelka Villa Rose. Markii la weerarayeen waxaa ku shirayay xildhibaano ka mid ah kuwa gobolka Gada laga soo doortay. Dhacdooyinka qaar waxaa u muuqata in meelo badan ay iska shabahan. Si walbaba waxaa la eegayaa falcelinta dowladdu iyo waxa ay ka tiraahdo weerarkan dhacay, oo ay dowladdu su-aalo waaweyn ay ku geedaaman yihiin, su-aalahaasoo dowladdu u baahan in jawaabay u hesho. Sidee dableedan meesha ugu suurta gashay inay ku galaan? Halkee soo mareen? Yaa caawiyey? Yaase kala shaqeeyey? Waa su-aal u baahan dowladdu in dadka ay kaga jawaabto. Aragtidiina qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Nabadgelyo.